Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo daahfurka buuggan, oo waaba waxyaalaha lala yaabee Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, walaalkii Maxamed baanu arday wada ahayn, aniga Axmed Siilaanyo noo dhexeeyey. Marka waa ku faraxsanahay ninka buuggu qorayna, nin ilaa heer kolley shiikh iyo ciddii soo martayba waxa weeye waxaa ugu fadhiya waxbarashada iyo soo wada korka ah. Waxaan rabaa inaan xuso siduu ninka odayga ee hadalka qaybinaya Maxamed sheegayey, dadkeennu Soomaalida taa war qofku hadduu dhinto miyaa laga baqaa? Maxaa loo ammaanaa markuu dhinto? Maxaa wuxuusan ahaynba xitaa loogu daraa? Nin ka mid ahaa qolyihii lahaa Maxamed Siyaad Barre in Axmed Siilaanyo prime minister laga dhigo oo guddi markaa aanu ka wada mid ahayn, waxaa la odhan jiray Maxamed Siciid Samatar Gacaliye, yaa hawlihii aanu wadnay ee barnaamijkaanu Maxamed Siyaad la wadnay markay socon weyday, yaa waxaan go'aansanay inaan waddanka ka baxno. Axmed markaa wuxuu baxay bishii Abril 1982-kii, isagoo u baxay oo Ilaahay nagu soo beegay markaa shir Carbeed oo Daa'if jiray oo Arab Chamber of Commerce ah. Waxaa isna markaa ay israaceen, Allah u naxariistay, Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Maxamed Cabdulle Sakhraan, in la odhan jiray Maxamed Axmed Cabdulle. Waxaan Gacaliye uu rabaa inaan u xuso shir markaa lagu qabtay bishii Juun 81-kii Nairobi. Yaa waxaana casumay nin baayac mushtar markaas ahaa oo reer Somaliland magaalada Nairobi deganaa oo Khaalid la odhan jiraan malaynayaa. Meeshii baanu ku qadqadayna lagu kaftamay. Gacaliya markaa already isagu u baxay Paris buuba u guuray oo nagaba teg. Gacaliya wuxuu yidhi, "War in markaan aan dhinto intaad ammaani lahaydeen, waxayga aniga hadda ii sheega." Nin Cabdiqaasim Salaad Boy la yidhaaho oo madaxweyne mar dambe noqday oo dadka hadalka helay og baa wuxuu yidhi, "Dee adna horta noo dhimo." Annagu hadda Axmed odhan mayna noo dhimo, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in intan halka joogta iyo inta daawanaysa oo dhani inay ka marakacayso qiimaha uu Axmed Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland ba uu u lahaa una leeyahay weli. Axmed iskuulka iskumaana soo gaarin, laakiin haddana shiikh waa isugu nimi. Markaa isna secondary schoolka ku jiray, anaguna markaa intermediate schoolkaanu ahayn. Nin hadda clip yaroo halka ka soo baxay, sidaan markaaba ku sheegay, Axmed runtii wuxuu ahaa model student ama nin lagu daydo oo ama ardaynimadiisa iyo classka iyo meeshuu ka yahay oo classka mar walba isagu number one u ahaa, laakiin kubaddana aada ugu fiicnaa oo number 10 ahaa. Ciddii kubadda taqaanaa way taqaanaa qiimaha ninka number 10-ka ah. Marka Axmed waxaan Darlington oo headmaster noo wada ahaana afkiisa ka hayaa midhayn marka ay Camuud u guureen, form 3 iyo form 4-kiiyo noqdeen, iyay kitaab English literature marka ay baranayo Shakespeare qoray, Macbeth, yay ruwaayadda dhigeen oo iskuulka u dhigeen ruwaayaddaas. Axmed markaa doorka ugu weyn buu ruwaayaddaa kaga jiray. Darlington afkiisa waxaan ka hayaa Axmed Maxamed Maxamuud inuu noqon karo West End, waa ruwaayadaha magaalada London meesha laga dhigo, actorska ugu waaweyn ee Ingiriiska, inuu actor noqon lahaa siduu ruwaayaddaa u matelay. Markaa nin Ilaahay hibo badan siiyey buu ahaa ardaynimadiisii. Hadduu 58 waddanka, 57 buu ka baxay intermediate secondary schoolkii Camuud, 58 hadduu scholarship aaday, marka jaamacad toos looma geli karine, A levelkiisii iyo BA-diisii iyo masters degreegiisiiba 6 sano uu ku dhameeyey. Waa runtii record arday kale oo Ingiriiska loo diray oo Soomaalihii uusan samayn. Jaamacadda Manchester buu ka baxay. Interestingly, isna waxaa ka baxay, haddaanan khaldanayne, ninkii ugu horreeyey jaamacad ka soo baxay reer waqooyi ahaa oo ahaa Axmed Kaysi yaa Manchester ka baxay. Nin kale oo Afrikaan oo caan ahaa oo Cali Masruubi la odhan jiray yaa isaga laftiisuna waxaan u malaynayaa inay overlap garaynayn Axmed isku soo gaadhayn oo ka horreeyey. Intaas waa intii jaamacadda iyo waxbarashadiisii hore. Shaqadii dowladda aan isku nimi. Waxaan u malaynayaa inkastoo Cabdiraxmaan lahaa 65-kiibuu soo noqday, haddaanan gabsanayn 64-kiibuu soo noqday wasaaradda qorshaynta oo dhowr jaamacadaha Ingiriiska ka soo baxay. Nin la odhan jiro waxaa nolol baan ku ogaayay Axmed Bootaan Dhakaar, Faarax Warsame Cismaan iyo Axmed Maxamed Maxamuud. Halkaasay saddexdoodu labadaa oo barnaamij qaran la yimaada oo isaga beddela. Nasiib darro saasay u dhicin. Axmed Silaanyo iyo dhowr nin oo kale oo markaa Maraykan u badnaa, dhowrna ayba Ingiriiska joogaan, nin Abraas la odhan jiray, Cali Garaad iyo Sakhraan iyo noogu yimi, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Kimiko, nimankaasaa markaa noogu wada yimi meesha. Ibraahim Meygaag oo mucaaradka ka mid ahaa, unfortunately markaa naguma soo biirin, laakiin niman mucaarada oo wada socdo oo talena ku soo wada baxaan u ahayn. Habkii ay dambe ay u socotayna waa maqlayay Maxamed Kaahin, soo maaha ninka halkaa fadhiya? Maxamed Kaahin iyo raggiisu waxaan u malaynayaa markaaba inayan ku jacsanayn mucaarad qaran iyo in la sameeye, laakiin wax dastuurka SNM-na ku yiilay ma ahayn, wax madan Central Committee-ga iyo Political Bureau SNM-na arrin ay u ku heshiiyeen arrintaasu may ahayn. Saasaanu SNM ku taageersanayn, saasaanu SSDF waxayagii mucaaradka aan jabhadaha gelin aanu ku taageersanayn. Axmedna markuu noqday guddoomiyaha, run ahaantii Aamina Warisna waaba nala dadaashay mar walba xidhiidhka iyo meeshuu joogo iyo telefonkiisa iyo waa. Ma rabo inaan ku dheeraado inta dambe. Shirkii Burco waa isugu nimi, shirkii Burco waa isugu nimi. Ma rabo arrin aanan hadda rabin inaan halkan shirka kaga hadlaa jirtay. Marka niman dhowroo jenaraalla ah oo koonfurta ka yimi yaa magaalada jooga, ciidamo koonfur oo qabaa'ilka Soomaalida ka mid ah, ciidamo badan oo ka mid ah waqooyiga markaa joogay. Ciidamadaas sidii lagu ay ku bixi lahaayeen ee dhulkii ku noqon lahaayeen, iyo si Maxamed Faarax Caydiid oo markaa ay heshiis galeen Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Axmed Cumar Jees, heshiis saasa ayaa jiray. Qolyihii Burco markaa la yimi, arrin aan la filayn baa already markaa dhacday. Maxamed Siyaad Barre waddankaba waa ka baxay, laakiin markaa waxa socotay barnaamij gacan lagu siinayo Maxamed Faarax Caydiid oo ciidamadiisu ay joogaan sooba gaadheen Gaalkacyo. Ta arrintaa ku dheeraan maayo. Waxaan in yar ka odhanayaa, waa dhammaynaya, waxaan in yar ka odhanayaa intii Axmed Maxamed Maxamuud uu madaxweynaha Somaliland noqday, dee waa la saadinayay, ninaan miqiinna wuu ahaa, ninaana wax badan ka filaynina wuu ahaa, waana ku farxay madaxweynenimada uu u noqday. Nasiib darro, nasiib darro, Intii aanu filaynay ma dhicin, weliba gobolladaas Sool iyo Sanaagama haddii dhulkaa la eego ma ay dhicin. Somaliland iyada oo maamula dhulkaa way ku soo duushay, dagaallo xun oo kuwo hore waa la ogaa oo qabaliya, laakiin kan wuxuu ahaa maamul oo maamulkii ugu horreeyey ee Somaliland ee dhulkaa ku duula. Gafku waa dhici karaa, laakiin midda uu Axmed sameeyey waxay ahayd haddana intii uu madaxweynaha ahaa ee dambe oo dhan wuxuu aad iyo aad mar walba rabay, oo annaka qura ma ahayn xidhiidh inuu nagala ahaaye, dowladaha saaxiibka laga yahay ay noo soo gudbin jireen Khaatumo haddaanu nahay in Axmed uu diyaar u yahay in la wada hadlo, in nabad la gaadho, in ummadda Somaliland laysu ururiyo. Tii baanu ka wada shaqaynay, tii baan ku guulaysanay. Heshiiskii Caynaba aanu ku kala saxeexannayna dee kaasaa ka markhaati kacaya. Waxa heshiiskaa ku yaallana waxay guddidii markaa aanu wada shaqaynaynay iyo maamulka oo dhanna ay ugu muuqatay inuu yahay mid lagu daweyn karo ismaandhaaf iyo colaad aan cidna faa'iido u lahayn oo Somaliland dhexdeeda ah, in lagu dadaalo sidii lagu gaari lahaa nabad, loo wada dhisi lahaa Somaliland la wada leeyahay. Aan ku celiyo, Somaliland la wada leeyahay. Heshiisku saasuu ahaa. Axmed Maxamed Maxamuudna waan ku mahadinayaa, waa ku hambalyaynayaa. Waa mid taariikhi ah oo taariikhdu marba ciddii joogta ee say doonta wax u qorqorta maahee, waa taariikh dhaba iyo guul. Runtii waxaan rajaynayaa inay noqoto 10 sano, 20 sano ka bacdi, ama heshiiskana waa hirgalo, waana u eg tahay inuusan hirgelayn, waa u eg tahay inuusan heshiiskaasu hirgelayn, nasiib darro. Laakiin Axmed Maxamed Maxamuud eed kuma leh taa, xaasha. Ciddii eedda ku leh iyagaa ku yeelan doona. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, farxad weyn bayna ii tahay, waxaan runtii qadarinayo, xurmaynayo walaalkayoo kisti xoogaa iga weynaa buu ahaa. Arrin Bureeqa war la yidhaaho oo aan sheegayna, war Bureeqa hooyadii ma aha, war hooyadii waa Maryam. Idinku taqaaniin, Bureeqa aabbihii buu ahaa. Axmedna run ahaantii saaxiibtino gaar aan u hayaa, isaga iyo Aaminaba. Kolle wiilashiisa ismaana baran, laakiin laba gabdhood uu dhalay oo niman fiicanna ay isheleen gidooda. Waxaan u hayaa qadarin badan iyo xurmo, waxaana rajaynayaa Axmed waa nool yahay, weli waxaa dhiman taladiisa iyo networkiisa. Ninkan ama Soomaali ha noqoto ama dowladaha xidhiidhka aynu la yeelanayna ha noqotee, dad badan yuu xidhiidh la leeyahay inaan anfacaya. Markaa waxaan leeyahay Axmedow hambalyo, Ilaahay inta cimrigaaga ka hadhayna caafimaadka kugu manaysto. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad u.